Saamuuska imse midh baad duubtaa maalintii?
Ilaa 50 midh.
Ilaa 50 midh. Midhii xabadii maxaad siisaa?
Ku shilin. Iminka intan Rabadaanta aniguba noloshayda iskaga dadabara intan, laakiin marka kale dee hooyahay, bil baan bixiyaa, kiraan bixiyaa, waxaan bixiyaa.
25,000 baad ka faa'iidaa?
Haa.
25,000.
Haa.
Oo ilaa intaa bacadka aad u fadhidaa?
Haa.
Walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Magacaa walaal?
Muna.
Munaay.
Haa walaal.
Walaalo, de kolle xilli duhuraa oo 3dii galabnimaad oo halkaagan iska shaqaysanayo oo saambuus ka duwanay dabkii shidanay waan kula kulannay.
Haye.
Bal noo warran.
Walaa, alxamdulilah, waa Rabadaan. Waa la fiican yahay.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Maxaad saamuuska imse midh baad duubtaa maalintii?
Ilaa 50 midh.
Ilaa 50 midh.
Haa.
Halkanaad ku iibisaa?
Haa, halkan aan ku iibiyaa.
Goorma soo fadhiistaa halkan?
Soo fadhiistaa ilaa 11-ka.
Ilaa 11-ka?
Haa.
Waxaa kamaad iska diyaarsataa?
Haa, waxay iska.
Ilaa goormay kugu gaadhaa?
Habeenkii ilaa marka aafurada dabadeeda.
Aad iska tagtaa?
Haa, dilaahay ka dhigo.
Ka warran diyaarinta saamuusku, culays muu yihi?
Aduu iska hawl badan yahay, laakiin alxamdulilah, dee markaad ku shaqaynayso waxa waa iska caadi, dhibaato badan iguma laha, waa iska diyaar.
Ka warran saa wax looga iibsadaa?
To wixiibsigu marka Rabadaanta annaga iminka naguma badna, marka kale ayaa wixiibkaygu ka badan yahay oo marka kale.
Marka maxaad iibsaa?
Marka kale waxaan sameeyaa shaah, sabaayad, casho, waxyaabahaasaan sameeyaa. Marka kale uu ka badan yahay, laakiin alxamdulilah intaan Rabadaantana intaa saambuusaan iska sameeyaa.
Rabadaan saamuuska maad samaysaa miyaa?
Rabadaanta saambuuska samaysaa.
Wax kale ma samaysid?
Haa, marka dhameeya afuro kadibna waan tagaa.
Halkaad ku afurtaa?
Haa, halkan aan ku afuraa. Kadib markaasaan tagaa.
Ma hooyaa tahay walaal? Kolley inan dhalinyaraa baa tahay.
Haa walaa, hooya ahay.
Imse carruur haystaa?
Wiil.
Wiil, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Wiil baan dhalay.
Mu joogaa aabihii?
Aabihii waan kala tagnay, ma joogo adigu imika, laakiin anaa iska haysto, iska korsado.
Adaa iska korsada?
Haa, anaa iska korsado.
Bal maalintii markaad iminka 11-ka duhurnimo aad timaado, bacadkaagan aad iskaga shaqaysanayso, ilaa bal wax iibsiga ka warantay, ilaa inteed iibisaa?
Horta walaahi dee wixiibka horta maalinba waa nooc, ma intaad samaysaa maalina way dhammaanaysaa, maalina way hadhi kartaa. Laakiin alxamdulilah inta u badan waa iska dhammaataa, kadib waan iska rawaxa adugu, alxamdulilah waa iskaga qanacsanahay.
Tusaale ahaan 50 midh baad samaysaa.
Haa.
50 midh baa hadii lagaa iibsado kale, maxaad maalintaa faa'iidaa? Marka daqiiqda iyo saliidda iyo khudradda iyo waxaan aad ka jarto, maxaad ka faa'iidaysaa?
Adigu 50-kaa midh marka la iibsado, caadi loo wada iibsado, adigu 50 un qayb qayb 25 oo ku jirtaa, 25 waa kharashkiisa.
Marka 25 baa kharashkiisa.
Haa.
Midhii xabadii maxaad siisaa?
Ku shilin.
Okay, marka markii la kala qaybiyo, tusaale ahaan 25,000 baad ka faa'iidaa?
Haa.
25,000.
Haa.
Oo ilaa intaa bacadka aad u fadhidaa?
Haa. Intaas weeye.
Waay, intaas daad masruufkiina iyo noloshiina wixiina ka dhigtaa?
Haa. Ma badno, waa dee anigu iminka keligay baan meel degan, kaygaarna hooyaa haysa, laakiin iminka intan Rabadaanta aniguba noloshayda iskaga dadabara intan, laakiin marka kale dee hooyahay, bil baan bixiyaa, kiraan bixiyaa, waxaan bixiyaa dee fee baan bixiyaa, dee iskuul baan bixiyaa, madrasad baan bixiyaa.
Sidaa bal 25-ka markaad bahalayso, sidaad u noloshaada ugu filanaysaa? Kolle shay laad iska yaryahay.
Haa wallaahi Axmed, wasad ka dhigataa adigu nolosha. Markaad iskaga qanacsan tahay waxaan saas adigu aad ka dhigato, waa iskaga kaafilaanaysaa.
Bisigaad u qabanaysaa?
Bisiga markaad isaga qabato, alxamdulilah. Haa, dad baa wax ka yarba, dad baa inay waxba soo gelinba saan aaminsanahay, dad baa meelaha iska jooga, alxamdulilah, dad caafimaad qabto iska xoogsanayso way ku soo gelayaan, waana shaqaynaysaa.
Walaal, maanta horta barnaamijkan wadnay la idhaahdo Waqtiga Waayo, hooyooyinka ganacsanaya baanu ku dhiirigelinaynay. Barnaamijkan Telesom iyo MT baa iska kaashanaya. Shirkadda Telesom baa lacag bay ugu talagashay hooyooyinka inay ku dhiirigeliso. Marka dee barnaamij walaal, marka horta waan ku faraxsanahay inaad maanta nala kulanto, Ilaahay nala kaa kulmiyo annagoo waddada iska marayna aan aragnay inantaa dhalinyarada halkaas iska shaqaysanaysa.
Waa mahadsantahay walaa. Barnaamijkan oo kale waa barnaamij khayra kowdhe. Hooyooyinkuna dee way isaga baahan yihiin kolleba hooyooyinku markay iska ganacsanayaan ama dee kuwaan xitaa ganacsanayan qudhoodu in lagu dhiirigeliyo, dee waa wax dee iska waa tusaale fiican. Marka shirkadda iyo TV-gaba way mahadsan yihiin. Kole anigu TV-gana aad baan u daawada, waa ku xidhanahay, dee shirkaddana waanu waaba dee shirkaddii keliyaheed dee shaqaynaysa baa la isticmaalaba dee. Haa.
Waay, mas lahayd Telesom iyo MTV kula kulmiyo duurka?
May, ismaan lahayn. Waan arkay, laakiin dee maan filin anigu, ismaan lahayn, maadaama aan halkaas ka imaado, macnaha xaggan soo maraanba malaamaan moodeynin, markaas maan lahayn way.
Anaa halkayga yareed, bacadkayga yaraa iska jooga, halkayga iska jooga bay kula kulmi doonaan. Ismaan lahayn markaa xitaa iminka istaagayseen dee gaadhi meesha iskaga baarkin garaysanay, masaajidkii waxaa dee iska tegay ama meeshiisa iska taagan unbaa ayuunbaa idin haystay.
Maxaa faraxsantahay?
Alxamdulilah.
Hayo walaalo.
Idinku mahad celinayna idinkuna insha Allah.
Ilaahay waa Ganacsigaaga ku kobciya, ku barakeeyo. Dee ducaan kaaga tegayna, walaalo.
Insha Allah, idinkuna sidoo kale walaalahay khayraad.
Ilaahay.
Hayo, shaqo fiican baad una bulshada Maxamed u haysa.
Waa mahadsan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.